The new era of the business and education, xilliga cusub ee ganacsiga iyo waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah oo la yidhaahdo the new era of business and education, xilliga cusub ee ganacsiga iyo waxbarashada. Adduunkan si xawaaro sare leh ayuu isu bedelayaa, waxbarashada iyo ganacsiguna kama reebana. Isbeddelka waxbarashada: waagii hore waxbarashadu waxa ay ka koobnayd fasal iyo buug. Maantase waxbarashadu waxa ay u guurtay online learning, digital platforms iyo iskaashiga jaamacadaha caalamiga. Ardaygu hadda ma ahan mid sugaya macalin keliya, balse waa mid sugaya hadda macalin, laakiin waa mid isbaraya xirfadaha cusub. Ganacsiga casriga: ganacsiga cusub kuma eka iib iyo xafiis. Waxa uu maanta ku dhisan yahay tiknolojiyadda, maamulka, maamule xirfad leh, go'aan qaadasho ku salaysan xog. Qofka bartaa business administrationku waxa uu fahmaa sida loo hogaamiyo, loo qorsheeyo, loona maareeyo hay'adaha ama shirkadaha ganacsiga. Meesha ay ku kulmaan waxbarashada iyo ganacsigu xilligan cusub: waxbarashada iyo ganacsigu waa laba aan kala maarmin. Waxbarasho tayo leh waa ganacsi guulaystay, ganacsi la fahmana waa bulsho horumartay. Taas waa sababta ay muhiim u tahay barnaamijka iskaashiga jaamacadaha caalamiga. Xilliga cusub, qofka guulaysanaya waa kan waxbartay, kan is-cusboonaysiiyey iyo kan isku daray aqoon iyo ficil. Haddii aad rabto marka mustaqbal fiican, waa inaad fahamtaa isbeddelka ganacsiga iyo waxbarashada maanta. Mar kale soo dhawaada.